Intii uu xul uu harayay, xulkii ugu nasiibka xumaa ee haray Turki waaye. Meeshii lagu haraya hadda la soo gaaray. Laba mid waaye: inaad ka mid noqoto kuwa qalqiil kusoo baxo iyo inaad ka mid noqoto kuwa raaxada kusoo baxo. Xul badanaa daaran doono. Turki waa ku daayay, Haiti like that, Brazil oo guuleystay World Cupkii oo meesha ugu xamaasada maraya, ciyaaro fara badan oo caawa jira. Alvaro Carreras, wiilka yaraa ee kooxda Liverpool ee markaan isku dayayo in la qaato, Brahim Diaz waxaa sameynaya. Morocco looma dhawaan karo. Morocco dal muslima waaye. Ashraf Hakimi hore wuxuu yiri: anaga waxaan nahay ama dadka waxay noogu yeeraan Brazil Africa noogu yeeraan, uu yiri. Taaga Bella hore wuxuu yiri: Morocco Africa way ka mid tahay ma ahane, kubad ahaan waxay matashaa dhankaas Yurub. Morocco Yurub loo dheeshaa. 2022dii waa raggii u kala kiciya waaye xulalka kale, Spain, Portugiiska. Gabadha yareed soo xasuus ee dhehes Ronaldo isagoo oynayo ayuu baxay, gabadha dhehes dib u soo xasuus. Morocco dab yar ma shidaayo, ciyaartooy wada dhalinyaro ah oo is wada haysto. Saibari mid laha usoo baxay xulka oo hadda Bayern Munich ay qaateen. Bayern waa kaasa, Bayern iyo PSG iyo kii soo baxa oo madax soo qaada waa qaateen ama waa rabaan, labadaas mid waay. Ninka Walter mid maxaa ku dhacaya Turkiya xalay? Maxaa ku dhacay Turki? Maxay tahay? Ilaan bilowga muuqaalka waxaan ku dhahay inta hadda uu xul u harayaan ku dhahay, inkastoo laba xul ay hareen, waa xulkii ugu nasiibka xumaa, ugu ayaanka daranaan ku dhahay. Waay weliba Arda Guler xulkiisii ayuu bahdilay, asaga xitaa baadilka iskamuunan rabin. Muxuu leeyahay? Waayahe, Neymar Jr Junior da Silva goormuu dheeli doonaa? Brazil oo banaanka yaala, USA oo laga yaaban yahay, World Cupka dhan oo tafatiran fartaan kaa saara haddii Ilahay la soo fariiso. Subax wanaagsan. Xilliga muuqaalka sameynaya subaxa inta haddaa soo kacay, muuqaalka like saara, share dhaa, markaan hayloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsan tihiin. Wax su-aal idin weydiinaa mala, xilli hore waaye. Yaa Rasaaqa Fataxa leeyahay, soo dhowow kaliya oo muuqaalka like noo saar mar kale. Waa mahadsan tihiin. Sameelow, waxaa dhacday wax markaa runtii cajab badan ayaa dhacaysay oo ku dhacay dhankan markaa runtii dalka ay leeyihiin Turkiga. Turki waa hare, haba harama xume, mararka qaar waa la iska haraay, jaambaha gurbada laisaga haraay, haba harama xume. Turki maxay tahay musiibada haysto? Turkiya wuxuu la ciyaaray Australia, wuxuu tuuray 30 laad oo shoots ayuu tuuray, wax goolo kuma dhalin. Aniga haddaan eFootballka ciyaarayo oo taaga beel aan ahay, waxaa xasuusta yar saaxiibkii Jumallahi aan dheelin muxumee laba kulanta ugu horeysa miya ama kulanka ugu horey ama labada kulan oo iga badinayo, khaasatan labadaas kulan gool xun iga badinay, ma sheega xataa ceeb waay. Laba gool, laba kulan oo wuxuu iga badiyay gool waali ah, ma iga aaminaysaa? Waxaa labadaas kulan mid kastaba waxaan tuuraa at least 10 iyo something shoot. Markaan tuuro, sagaal ama sideed kamid on target aad, waxba kuma dhalin. Yacni sagaal shoot on target aan tuura oo goolayaha ugu dul tagay waa cunay, goolayaha badbaadinay. Sagaal shoot, zero goal. Asaga sagaal shoot goolas ma sheegay, waa gool fooqol caqligaa galani waay. Waa adoo xabad tuurto, waa tuurtay 10 xabad adoo tuurto, qofka ay ku dhacdo waay. Adina 10 kale aad tuurto ama 11 aad tuurto waay, qofka xabadiisa ku dhicin waay, madax aligu dhufto madax. Soo marka taa waaye. Tan marka waxay leedahay, fiiri, 30 shoot ayay ku tuuray xulka Australia, wax goolo kuma dhalinin. Haye, Paraguay ay xala dheeleen, 32 shoot ayay tuureen, maxay ku dhaleen? Hal gool kuma aysan dhalinin. Wadaagta guud 62 shoot ayay tuureen laba kulan, wax goolo kuma dhalin. Tartankiina sida ay ugu hareen. Turki wuxuu muujinaya inuu fursado badan sameynayo, laakiin dhamaystirkiisa ayaa liito oo gool ku dhalinin. Paraguay wuxuu ahaa xulkii mucjisada xalay, saddex dhibcood qaata ayuu u ahaa xalay, waana three points ugu horeysa waaye. Waxaan dhihi karaa waa midda rajada u nooleysa xulka ay leeyihin Paraguay. Paraguaydan USA soo dishay. USA ciyaar ma malaysa adiga brother, anaga iska caynima eh. Taa waa ii kaadi marka waa yihiin sameelo. Fiiriya xulka ay leeyihin Paraguay, daqiiqadii koowaad ayay gool dhaliyeen, kadibna si adag ay u difaacdeen. Daqiiqadii 40 meelaha something, Almiron kii hore Newcastle ee Grealish uu caan jiray ayaa red card qaatay. Maxaa ku gelinaya alaabtaas? Kadib qaladkii Prestianni, dib u xasuuso kulankii Champions League ee Real Madrid iyo Benfica, kadib markuu afka saan dhahay ninkii ahaa markaan Prestianni, arrinkaas wixii ka dhacwa ogeeda, buuq hadalhayn. Vini Jr wuxuu yidhi ninkan way cayuu yidhi, baab markhaati ana ah uu yidhi, xaaladda waa qasmata, legend iskii hadlay, Jose Mourinho xitaa arrin ku ceeboobay, wax walbaa la sameeyey. Kadib arrinkaa FIFA war caday soo saaray. FIFA kasoo sokow maxaa dhacay? World Cupka sharciyada lagu soo dira afka. Waxaa la yidhi markay dood jirto ama la seesto, afka ninkii saara khayr iyo shar mid ku doonaa ku hadlaan red card waay. Almiron wuu is iloobay, waa la yar murmay, saasaa ku dha afka rosiisa la sii. Sharciga waa la bilaabay, Prestianni law ah sharci la dhahaa, laakiin wuxuu noqday qofka ugu horreeyay ee sharciga lagu qaaday ayuu noqday 10 ciyaaraan igoo ah.
Oo gool qura lahaa oo laga fiicnaa ayay ilkahaas isku qabsadeen xulkan Paraguay, iyagoo guuleysta. Markaan Turki saas ayay ugu baxay tartankii. Soo wax la yaab leh ma ah taa waay. Arda Güler ayaa markaa runtii hadlaya. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Arda wuxuu yidhi: "Waxaan ka xishoonaynaa waxqabadka annaga aan la imaanay. Waxaan u ciyaarnaa kooxa waaweyn, laakiin laba kulan wax goola ma dhalin. Nafteenna xataa ixtiraam umeen," ayuu leeyahay ninkaa yidhi Arda Güler. Turkiya kulanka ugu dambeeyey ee World Cup ay guuleystaan waxay ahayd sanadkii 2002, markaasoo markaa xataa booska saddexda ay yimaadeen. Haddana waa kana, hal dhibic may helin, hal gool may dhalin, tartankii way ka hareen, laba kulan qori dhelin, waxba ma aysan samayn. Turkiya ciil ayuu la oynayaa, isaga iyo Dimaraas iyo Hakan Çalhanoğlu iyo rag ugu madax fiiqan waa Kenan Yildiz iyo Arda Güler iyo taataa waay. Sidoo kale ragga kaloo iyagana haray waxay ahaayeen, sacbeelow, kuwa eelayn Haiti. Waa xulka ugu horey haro waaye, second ayuu waa xulkan Turkiya. Haiti waxay noqdeen dalka ugu horey markaa runtii ee laga reebo tartanka. Sacbeelow, ii dulqaata, hergebka adduunyada ahay malab iyo waxaa iska caawiya, ma fahanta, raalli ahaada. Okay, dalkaas, saxbeelo, caadiyan waa markiisa labaad waaye oo tartankan oo laga reebo waaye. Okay, dalkan Haiti dadkiisa qiyaastii waxaa waaye anagaa ka badan kahor, waa 12 milyan oo qura waaye. Waana qaybgalkoodii labaad, waana qayb kan ugu horreyn, waa mid markoodii labaad tartankan ay harayaan waaye. Marka guul weyn waaye, anaga wayn dhamaan. Hadda Haiti waxaa laga yaabaa inay yani caadi iska yihiin laga yaabaa, sababtoo ah anaga dhama, brother. Anaga World Cup iska dhaafe, war kooxaha caadiga ka anaga ka oraniyo idinka Haiti shib dhahaniyo naar banaar ka cudub leestaariir walaa. Hadda Haiti waxaan arki karnaa inay yihiin kuwa boojo ah. Annagaaba waa isla qumanaaba, internet iska isticmaalnaa, Facebook yaaba ciwaanaaba leenaaba. Anaga kabar alaana indha adkina Soomaaliya iska dhaaf inay meel World Cup wax gaaraane, tartamada caadiga eh kooxaha ma ka badin karnaba anaga nin dhiilaya tahay. Soo marka taa waay. Marka dalkan oo aad u yar maraya qiyaastii 12 milyan bis ay joogaan, tan ayaa ku dhacday. Weliba annaga haddaan nahay xulka Brazil, taageerayaashooda ragga annaga inay u kala kaceen wax hadda noogu horreeya ma ahan. Taariikhda marka ee 9-ka Juun 2016-dii raggan waa qabanay, waana u kala kaceen, 7 gool ugu badan Haiti. Mar kale 19-ka Juun 2026, 3 gool waraa ugu badanay. Marka anaga raggan macaamiisheena waaye, waaba iska dhuuqna oo ilmaha ayaa markaa runtii aan ka biilanaa. Sidoo kalena, samyeelow, ciyaarihii markaa runtii dhacay markaan fiirno, iikaada horta kuwa usoo laaban doonaay xogaha markaa aan sii fiiriyo bal. Haiti taa ayaa ku dhacday. Okay, samyeelow, intaa marka sheekada maraysa soo wadiye, ninkii ahaa Vini Jr iyo xulka Brazil xal waa raaxaysteen. Brazil kadib Morocco bareejaha uu la galay waaba kuwaanoo kala dul dhacana qaaday bareeja. Marka la Haiti la gal lahaaye, Brazil booja iga tag booja ay ahaa lahaayeen, indhaha heshiteen saaxib waa lantaaniyo. Vinicius Junior xal habeenkiisa ahayd waa dhalay, waa caawi mar kale, halka kulanka horena goolka qora ee dhalay xulka Brazil isaga uu dhaliyay. Alaab kuwana la siiyey, alaabtaas aqli iyo maskaxa ku salaysan, alaabtaa nasiib ma aha. Kubad dhexda laga soo jiido soo niikiyey Vinicius Junior, intuu kubad soo waday miisaanaa saarnaa kuwana waa waalantaa wallahi, saasaa loo fiirinaya, brother. Kuwana waxaa la gacantaada fududay, kuwana xariif waa boosqaasho waa dhameeyey, kuwana leeli sugayaba, kuwana waxaa la maraan diyaarahaba adi leeba ku sugaya uu galayaba iyo lasiina isku mid ahayd, waa la hor dhigale. Asagana xariif u ahaa, saasaa usoo qaatay, ha ku shubale wash, 1-0. Alaab kale Vini saasaa soo dhow, madaxa kasoo dhigay, ha ku tuur golaa soo tuf, kuna ha ku celiya, ha istuura. Haddana kuna xalafin habeenkiiseed alaab kale la soo dhex bixi Vini Jr, ha soo jiid, ha soo jiid, goolaha wala imaado goolaha seeta caafimaadkaaga hor, maasha Allah. Haye, warkaaga keen beel beel, wallah alxamdulillah, xogaa shiida iska jooga maanta, maasha Allah. Haysaan kala waa loo taraarixi cag qabaal hadda qaban karays saddex gool. Vini Jr lix kulan oo World Cup ah already lix gool ayuu ku leeyahay, saddex goolna waa dhaliyay, saddex gool markaa runtii waa caawiyey. Wuxuu sii wadanayaa saameyntiisa ugu weyn oo xulku Brazil ku yeelanayo. Caadiyan ninka ay leeyihin Vinicius Junior Brazil marka la joogo shacabka saxbiyaa iska yahay, yani wax badan ma ka qabto, laakiin marka waaweynka ayuu noqonaa. Taageerayaasha Barcelona muruga idiga wada waa idinkaga naxsan rabay, waana kana ninkii ah Raphinha ayaa markaa runtii ka dhaawacay. Raphinha waxaa la filayaa duruufaha war soo socdo in ninkan yani xaaladiisa markaa runtii la ogaado, danna waa la fiirin doonaa sida markaa runta uu noqon doono. Taageerayaasha Brazil kubaarka waxay leeyihiin waxaa rajeynaynaa ninka ay leeyihiin Raphinha in wax dhibi marka ay soo gaarin. Ismaaciil Saibari, Brazil hambal taageerashooda waa usoo laabana marka haddii la yiraahdo saddex gool ay ku badiyeen, Vini oo gool caawin sameeyey laba kuuna hambal ay marka runtii Brazil ii kaadiyeen. Xulka Morocco, Ismail Saibari goolka ugu dhaqsiyaha badnaa World Cup-ka ayuu markaa runtii u dhaliyay.
Wuxuuna goolkan ku dhashay 71 ilbiriqsi. Wuxuu noqday Marookaanka ugu horreeyay ee dhaliyay labadiisa gool ee ugu horreeyay World Cup-ka gool dhaliyay ayuu markaa runta u noqday. Saibari imtixaan kala jirin waaye. Weliba alaabtii la siinayay oo siinayay ninka ay leeyihiin Brahim Diaz, dhankani foodada aragtida geeskaas aa looga soo qaaday kubadda, way qabtay kubadda, waa lasoo xawaariyay, gooshuu soo galay. Saana uu fiiriy, qof oo sii malaha. Intuu fiiriy, wuxuu sameey malaha. Wallahi saas uu fiirina dadka, wuxuu sameey garan waayo. Hal option u furnaad inuu goosha toogto, ha iskala jiiday, maxaa kaa galaa, u tuur, bum, ha gasho, 1-0. So marka labada gool uu dhaliyay Saibari, labada gool waxaa caawinteeda lahaa ninka ay leeyihiin Brahim Diaz. Ma la dhihi karaa marka Brahim Diaz form fiican ayuu markaa runta ku jiraa kadib marka laga qiyaas qaato waxyaalaha uu sameynayo ninka ay leeyihiin Brahim Diaz? Morocco waa guuleysteen, iga hubi ma guuleysteen, iga hubi. Morocco imtixaan waaye. Morocco weynka waa brother, Morocco waa weynka waa sister. Waa kana Morocco, waa kaasa. Scotland xulkii ninkii ahaa Tierney iyo Robertson localka iyo brother. Haye, waa kaasa. Waxaa looga badiyay 1-0. Warni waxa laba gool 2 daqiiqo bis goolkii hadda 2 daqiiqo isaga qoranta maane, waa goolka ugu dhaqsiyaha badan la dhisay bari dhali daqiiqo 70 maya 71 ilbiriqsi markuu maraa u dhaliyay oo 71 ilbiriqsi Morocco gool dhalay may ku badiyeen. Wallaahi Morocco sanadkan balaayo waaye. Horaa loo cadeeyey, waxaa la yidhi Morocco sanadkan waa xulka Afrikaanka waxyaalaha sameyn doona lisax waa kaftamaysaa wallahi. Marka dal muslimna waa saxbeelow maalaxaasa mar waxaa soo baxda dhahay nagaa Soomaali markay balaa iska dhigaanno Marookaanka alla gurikoodana free waaye, iska raqiis waaye, keli kaa laala naag iska xoor lacaan u eg oo aad baashaanays, systemkeeda saxan yahay, iska imo alla kaale nagaa Soomaali. Xitaa saaxiibta isku dagaalnay, saaxiibta waxaa qiimo dhalisiisa sameynaan iniyo waa u jiddaa meesha xalkee walaa kubis qiimo dhalis ku sameyn kareet ha socon Marooka aada tiri da'daas ultimana idil weysaba filimkana waa iska jooji. Marka dalal hadda dal xataa waxaa arka hadda Slovakia miya mise Yugoslavia miya, dal saas camal u ahaa. Waxaa la lahay ragga joogo, tusaalo kale 50kii oo dumara meel joogo ama 50kii qof meel joogto, waxaa la lahay waa 48 ka mid dumar waaya. Rag guryaha loogu soo daadinaya. Dowladda waxaa la yidhi ciidina samaysaa soo dhow oo raggii dumarka loo kala xakameynaya. Caadi iska dhiga. Annaga anytime qarashka haddaa helana waa goonina bis baawraac bis hadayna dhibaan gabdhahaas oo la sheegay, annaga waa soconaa. Marka arrinkan saaxiibtay aan gaarsiinin war kale meesha lagu dilo. Marka saaxiibayaalow, ninkii ah Don Carlo wuxuu yiri Neymar uu ka soo laabta dhaawaca, wuxuuna xaqiijiyey Don Carlo inuu diyaar noqon doono kulanka Scotland. Taataa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada maraysana waxayna keentay markaan halkaayna keena saaxiibayaalow, raggii ah USA balaayo ay sameynayaan. Laba kulan ay dheeleen, labada kulan Australia iyo sidoo kale Paraguay ay qabanayeen, waa u kala kicinayaan. Markaa saaxiibayaalow, okay, hadda waa kaasa lix dhibcood ay leeyihiin, laba kulan lix dhibcood. Haye, shan gool markaa runtii waa wataan, hal bareejo magan, hal gool, hal gool dara lama kulmin. Haye, ku xiga Australia saddex ay leeyihiin, Paraguay saddex ay leeyihiin, Turkiga waa kaas saaga ugu hooseeya meesha. Waxa markaa runtii uu leeyahay markaa runtii ma lahan. Okay, ilo afkeyga markaa runtii been kareebna soo wadiya. Sabeelow, ninkii ahaa Kuna sida loo maleynaa ma noqon, sababtoo ah Kuna dad qaar shacbiga iska arkay, inkastoo form fiican uu kusoo qaatay dhankan kooxda Manchester United hadda, laakiin waxaa ninkan Igor Tudor iyo balaayadaas oo dhan asaga hadda kaga hornaa leeyahay kooxda, sababtoo ah labadii kulan lasoo dhaafay wuxuu muujinayay awood ayuu markaa runtii u muujinayay. Macalinka shaxda kusoo gala xal waxay ahayd 4-2-3-1, waa shaxda taaga beel la waayay, labo daafaca oo CB ah oo lagu daray Daniel iyo sidoo kale Santos right back, left back, Alisson Becker goosha ah, laba DM Bruno Guimaraes iyo sidoo kale Carlos Casemiro, Paqueta Notena ka horeeyo, Rafinha iyo Vini Jr laba garbooda kuwa la tuura. Markaan hadhowtana Endrick waa daagada ka keenay. Marka Igor Tudor, Igor Thiago lagu caynaya basiirka waa uu ku cunaasna, wuxuu yidhi gat balaayo kugu dhacday, maxay tahay waxaa basada diiran leh oo boojada ah? Taa waay. Midda kalena sameeyay xulka waxaa ku jeclaanay alaabtii oo dabaaldega beenta ku jeclaano goolaa lalinaya oo isku imaana. Hadda Brazil xataa fiiri, marka gool la xalay xitaa kuwa ka fadhi garoonka soo gala waa la dabaaldegaya. Marka World Cup-ka dhadhan gaar uu leeyahay already. Hadda marka koox kasta hadda laba kulan dhashaa dhiman. Hadda Portugiiska, Argentina iyo kuwaas waa la sugaa weli, laakiin hadda badanaa kooxaha min laba kulan dheelin, hal hal kulan oo dhinaan doono. Group marka runta waa lagu kala tagi doonaa, buuq weyn ayaa markaa runta bilaaban doona. Waayo marka taa waay. Dhinaca kalena sameelow, warka ugu weynaa meeshaan yaallo sameelow, ninkii ahaa markaan Helow Matheus Fernandes waa la isku dhagan yahay, Tottenham kusoo biirtay.
Laakiin Tottenham wiilkaas qacuu ka yersiyay, wuxuu yidhi: "War aniga Manchester United rabo," ayuu wiilkaa yidhi, inkastoo warar qaar iska fik noqon karaan. Laakiin wiilka waxaa leeyahay Sabeelow wuxuu markaa u doorbidaya kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay arrinkan maadaama wiilkaas Portugiis u dhashay, arrinkan waxaa aad u riixaya leeyahay ninkii ah markaa runtii Bruno Fernandes. West Ham wiilka waxay ku rabtaa lacag gaar 80 milyan, laakiin Manchester United wiilka waxay ku qiimeynaysaa lacag dhan ilaa markaa runtii 60 milyan. Sidoo kale Roy Keane wuxuu yidhi, kadib dhaleecantii faraha badan ee João Neves iyo kuwa kale fara badan Ronaldo u jeediyeen, wuxuu yidhi: "Waa wax runtii aan fiicna," yidhi, "waa disrespect," yidhi, brother. Okay, Ronaldo waa ciyaaryahan runtii aan caadi ahayn oo nin weyn waay. Argentina weligood Messi ixtiraam daro kulama dhaqmin, yidhi. Marka waa in ninka hadiyada la ixtiraama, ayuu leeyahay ninka aylan Roy Keane. Liverpool waxay haysanayaan Khéphren Thuram. Wararka Thuram ayay markaa runtii rabaan oo lagu qiimeynaya ilaa 40 milyan ilaa 35 milyan. Rio Ngumoha u ciyaara kooxda Liverpool, Bayern Munich mar kale ay ku salaamanaysaa wiilkan, halka RB Leipzig ay wiilkan si weyn u doonayaan. 17 jirkan kooxaha fara badan ayaa isku daraya, xogtaan leedahay. Brahim Diaz ilaa hadda mustaqbalkiisa ma caddo, inkastoo Jos uu yimaad, haddana waxaa leeyahay kooxda Juve ayaa wiilkan meel dheer ka eeganaysa. Nick Woltemade, geelo gulaalow gambal laq aan dhihi jirnay xilligan yareene, ninkaas Sabeelow oo kusoo lacag beeleen kooxda Newcastle, waxba kuma dhex jiraan. What's going on? Waxaa la filaya Sabeelow in kooxaha mid kamid uu aado Dortmund iyo Atletico iyo Aston Villa, maadaama iyaga doondoonayaan. 65 milyan ay ku qiimeynayaan kooxda Newcastle, maadaama kharash fara badan uu kasoo galay. Emiliano Martinez kooxda Juve way ka baaqsanayaan qaadashihiisa kadib buuqiisa faraha badan iyo mushaaraadkiisa wixiisa way ka baaqsanayaan. Cagsiga waxay aadi doonaan golayaha kooxda Tottenham, hebelo Fiori, muxuu ahaa magaciisa, Vicario ayay doon doonaan kooxda markaa runtii leeyihiin Tottenham. Sidoo kalena Sabeelow waxaan sugi leenahay haddii aan nahay bahda Neymar Jr Junior da Silva, isagoo markaa runtii dhiilay intana keena kooxda Liverpool. Adduunkan haddaa rabtid inaad munaafacaad gaarto, tusaale kale dukaana xaafadiina ku yaala, dukaanka maba hormaraba, dukaanka caanihii yaala 4 sano ka hor yaala, qaabkii 4 sano ka hor u shaqeyn oo shaqeeyaa. Dukaanna waa la bedelay qaabka, xitaa dukaanka qaab dhismeedkiisa waa la bedelay, muraadi iyo balaayaa loo yeelay, waxyaabaha laga helaa waa la kordhiyey. Isku mid miya? Maya. Meel kastoo qarash la geliyo natiija ka dhalato. Liverpool 125 milyan waxay ka bixiyeen Isak, 115 milyan waxay ka bixiyeen Wirtz, 95 milyan waxay ka bixiyeen Hugo Ekitike, Jeremy Jacquet oo daafac ay 70 milyan ka bixiyeen, halka 120 milyan ka bixiyeen Yan Diomande. Waxay ku caddaynaysaa marka wiilka ma bixin Yan Diomande, way soo socdaan. Marka 120 milyan xataa waxay rabaan inay Yan Diomande ka bixiyaan. Marka qarashay quurayaan say meel fiican u gaaraan. Bilaaba sanadka soo aadan leh Premier League waxaa dhici doona waa arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ciyaaraha caawa jiro iyo wax walba ku aadan muuqaalkeena galabta oo aan soo gelin 12-kii maqrib meelaha ayaan iskula fiirin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaan, markaan ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahan. Mahadsantihiin saaxiibkan taag beela. The rule number one, weligaa ha iloobin muuqaal taag badan daawanaya inaad like muuqaalkaa saaran, iska ilaali weligaa Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibkii taag beela.